Raashinkaas waxaa loo keenay dad baa loo keenay, wax dad cuni karana ma ahan, wax dad cuni karo ama dad cuni karo ma ahan. Duunyadu xataa ma cuni karo, bal dad iska daayo, duunyada xayawaanka ah ma cuni karo. Waddankaana duunyaba ma joogto, duunyadu waayo hore ka hayaanto, dadkan baahidaa wax loogu keenayo, waxaa la dad baa la siinaya. Waxa weeye waa raashin dhacay weeye, waa dhacay, raashin dhacay weeye. Markiisii horena masagada ugu qaalisan ayadoo nasabad malo, wax awal adduunkao dhan laga yaqaan weeye, wax la cuno ma. Hadda waxaa la isku haystaayo uu meesha taagan yihiin 3 maalmood. Hala celiyaa, hala celiyaa la yidhi, meeshii laga keenay, xafiiskii laga keenay ha lagu celiyo. Dadkii wadana waxay leeyihiin ma celin karee, hanaloo daayo oo hala dejiyo, wixii ka dambeeyena halaga dacwiyo. Hadda kollaa indhahayga waxaan ku arkay hadda 3 baabuur baan indhahayga ku arkay. Guddi raashinkaasay sidaan, guddi raashinkaasay sidaan aan caqabada lahayn oo dadka maxastaa abaarta ku dhacday oo sheeg iyo sheeg iyo carruur bale loo sido, waa waxaas weeye waxaa loo sidaa.
Waxay ka cabanayaan raashin dhacay weeye. Dadweynuhu waxay yidhahdeen raashinkaas annaga in nala ka celiya baan codsanaynaa. Maamulkii iyo guddoomiyihii baa loo tegey. Maamulkii iyo guddoomiyihii raashinka hala qaato guddoomiyihii buu yidhi. Qoladii maamulka ay waa diiday. Waxay yidhahdeen raashinkaas shacabka ma ogola. Waxaan ku talinaynaa in layska cesho intii yani maaragtay dadkaas ee raashinkaas yani uu dhib keeni lahaa, ma garat. Kola hadda laba baabuur baa taagan. Anugu laba baabuur baa arkay hadda isteeshka ku jidho lagu xareeyay shalay markii xoogaa nabadgelyadii laga baqayba inay maaragtay yani ay dadku ay dad wax ku dhimaan. Dadku waa diidan yihiin. Maamulku laftigiisu iskuma raacsana. Guddoomiyihii raashinka hala qaato yiri, laakiin inta kaleeto odayaashii deegaanka awal guddiga ahaa iyo konsolkii wixii ka